Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago arrin yar oo aan meelna ka akhriya, xoogaa yarna i taabatay oo aan ku fekeray. Waa fadliga Abubakar Sadiiq radia Allahu canhu. Abubakar waa saxaabi jaliil ah, dadka dhanna waa wada yaqaanaan. Waxaa la lahaa Abubakar wuu ugu fadli badan yahay saxaabada, ummadda Nebi Maxamedna waa ugu fadli badan yahay. Waxaa la lahaa Abubakar Sadiiq waa qofka ugu fadliga badan ambiyada kadib. Waxaana la xadiid baana nabiga laga wariyay calayhi salaam oo ah la saaro haddii miisaan la saaro fadliga Abibakar iyo fadliga ummadda Nebi Maxamed, waxaa badinaya ama rajaxaya iimaanu Abubakar. Abubakar radia Allahu canhu wa ardaa dagaal kuma dhimanin oo shahiid ma aha. Abubakar sida saxaabadii laga soo wariyay dagaal ku dhaawacmay oo jihaad inta galay geesayaasha ahaa, Dalxa iyo Zubayr iyo Xamza iyo Muscab iyo oo kale ma ah. Lamana soo warin Abubakar oo salaad badan, siyaam badan, qiyaam badan sida Cabdullaahi ibni Cabaas iyo saxaabada kale. Aad baa marka laisku weydiiyaa xaggee fadliga iimaanka Abibakar ee weyn oo cajaa'ibta leh ka imaada. Marka waxaa la dhahaa waa acmaal qalbi ah oo qalbiga laga qabto oo ugu horeeya iimaanka. Abubakar waa qofka ugu horreeya nabiga rumeeyay calayhi salaam. Abubakar markii nabiga la dheelmiyey oo dadka dhan ay inkiraayeen oo ay lahaayeen been buu noo sheegay, suu samada ku tagay, wuxuu ahaa qofkii dhahay hore ka aaminay. Abubakar wuxuu ummadda ugaga fadli badnaay waxaa waaye qalbigiisa waxaa ku nagaaday wanaagga diinta, wuxuuna ahaa qof sadaqa badan oo waxaasaa loo baahan yahay haddii la dhaho geesaha inta fiirin xoolihiisa dhan dhiiba, naxariis badan oo acmaasha qalbiga ah ee Ilaahay kaliya daalacdo kaalinta koowaad ku galay. Macnaha salaad badan iyo soom badan iyo jihaad badan iyo seef la qaatay iyo waxaa ka fadli badnaatay waxaa qalbiga ah iyo ku xirnaanshahaas oo Ilaahay uu ku xirnaa, iyo markii waxa diin noqoto ka labalabeen la-aanta uu ka labalabeyn jiray oo uu si toos ah macnaha uu u fulinayo. Waa ku fakeray, waxaana is iri wax badan oo aada yaraysato oo kula fudud oo qalbiga ah iyo iimaanka ah iyo ayaa waxaa laga yaabaa inay kaa sara marayso dad badan oo shiikhiyo iyo culummo iyo salaad badan iyo sujuuddo inta ku wada taalla iyo ay kaa sara maraysaa laga yaabaa. Ha yaraysan, ha dhayalsan acmaasha qalbiga ah iyo iimaanka marnaba. Waa waxa fadliga badan Abuubakarna ka sara maraysay saxaabo badan. Asalaamu calaykum.